Meel ma shirka war dhalinyarada way shirayaan, inayna mucaarad yihiin bay sheegayaan. Waxa fahateen Soomaali Iyaas Muuse Dawaalow, war maalinta geela doofaar iyo jufada la qabto meesha lagu cadaabi doonaa lagu cadaabaya adiga. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, anuu reer moolidaa saan kule taa niyadda geli, waa lagu tooganayaa, waa lagu dilayaa. Haddii weliba Ciise iyo ummadda reer Jabuuti kaa naxaan, waa haddii jeelka Gabood lagu geeyo. Laakiin anu waxaan leeyahay oo sii sheegaya, war maalinta jufada iyo Jabuuti iyo taliska u rogmado, war Ilyaas Muuse Dawaale jeelkaa gelina, toogtoo dila. Wuu ka xun yahay dadkan ninka waddanka deegta geliya.
War Mujaahid, Mujaahid, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal aniga waxa iga yaabiyey, aniga waxa iga yaabiyey, waayo Ilyas Muuse Dawaale uu ugu yeedhay odayada saaxiibka oo ugu yeedhi waayey odayadii mahadlaha, maxaa dhacay?
Aan kuu sheego, odayda mahadlaha ka ilbaxsan odaydan odayga odaydan saaxiibka ka ilbaxsan ama hadlo, ma fahamtay? Oo ka ilbaxsan. Midda kale, mahadluhu waxay leeyihiin urur weyn bay leeyihiin, oo waxaa berisaankaha ninkii wasiirka ahaan jiray Yaasiin Yaabee dilay ee nebi samee loo la idhaahdo hafiyo go' la idhahda Xasan Faarax iyo waxbaa la idhaahdaa ee boqolkan la bare jaadka le raggaabuu u yeeray. Wallaahi wax kalena uguma iliya iga dhaariyey. Odayadii way yaabeen, maxaa qabanaa? Fideoyo duuba oo anigaan wax walba inii qabta, labada wasiiree saaxiibka waxba iniima qabtaan. Waa ninkan Cali ina Cali Suldaan, isna kana waa aabihii, waa Jaalle. Wiilka magaciisana muxuu ahaa? Meel baa ku qabsan inshaadi. Cawaale Cali Suldaan, oday fiican oo jaallaa dhalay, isagu waa tuunse. Cawaalo, maanta hadal yar baan kaa odhanayaa. Cawaale Cali Suldaano, waxaan keeni doonaa hablaha yare casaanleeda iyo brosisiega ee magaalada wareega biibka kuu sameeyaan. Wallaahi keenay intaa weli xabadaaban maanta adi kuu sheegay. Haddaad ka bixi weydid afeeradeed iyo waxan, haddaad ka bixi weydid iyo arrimaha reer Muul haddaad ka bixi weydid, waan keeni weliba adiyo fideoyaan ku keeni, ma fahamtid? Waa waxa intaa leeg oo macaan buu leeyahay oo xadhaar buu leeyahay oo entrepriska xanuunada weeyaan. Ninka Cawaale Cali Suldaan la yidhaahdo ee la taliyaha Iyaas Muse Dawaalaan, wallaahi bilaahi casaanleyda yara hablaha yara masaakiintu gurta oo biibka u sameeya. War waxaan wadan dhinta weeyaan. Wa waxaan hadduu qof sharaf leeyahay Ilyaas Muse Dawaale hor joogi lahaa. Tuuga tuugu dhalee dalkii iyo dadkiiba deemeeyey. Hay ee daadaa khamriga ku bilaabay, ma fahantin? Ee dhallinyaradii kale ma tashan kartid waxba. Waa dhalinyarada way tashanayaan, inayna taliskan qabyaaladan iyo sumaysan inayna taageersanayn bay sheegayaan. Inaad adiga iyo walaalkaa Yuusuf Muuse Dawaale iyo reer Dawaale oo dhan dhammaan in shaqa aan lagu lahayn bay sheegayaan. Maxaa dadka xoog baa dadka ku haysatiin? Ciyaal aad gaardiyaana ka wada dhigatiin, 80,000 iyo 50,000 aad u qortiin baad barateen. Wallaahi waan ili tooga doonaa. War waxani waa soo gabagabo, waa 50 sano. Ilaas Muuse Dawaalow, dalkan iyo dadkan waad dhacday, ummadda dhagar baad ka gashay, dalkan waad xaraashtay oo deyn baad gelisay. Ismaaciil Cumar Geelow Shiinaha garanayn yaa represento u ahaa shirkadda Hiwa Weega la yidhaahdo. Waad garan xitaa Ilyaas iyo Ismaaciil Cumar Geele inaad dhacday $30 malyan inaad ka dhacday maalintii wafdigii budjega aad joogtay delegationka Shiinaha lagu diray. Waa kuwa inuu Cumar ka afaniinay. Shiinuhu markay iyakuna yimaadeen Jabuuti ee inuu Cumar Geele doofaar loo geenay, maxay ka yidhaahdeen? Ismaaciil Cumar oo ninkaan noo soo dirtay waa isnaqaana. Waa Ilyaas Mudda waxay sheegeen horena waa isku naqaano, waa nin fiican. Feeqmataageelkiina waa nin waa usoo dhibnay, wax ma kuu keenay? Maya. Imisaan 30 malyan waa sababtuu budjega uga qaaday Ismaaciil Cumar Geele. 30 malyan buu ka dhacay. Ma ninka geela doofaar dhacay ee ummadii dhacay waa Ilyaas Muuse Dawaale weeyaan. War Ciisaha reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti baa nii sheegeen, war ninkaay dembi buu inaga galay. War dalka iyo dadka uu dhacay Ilyaas Muuse Dawaale, lacagta uu hayo xaguu ka keenay? Lacagtuu haysto aabihii afar jooyadoo jaad uu iibinayay. Waa tuuganimada ugu horey boorku ka bilaabay Ilyaas Muuse Dawaale, boorku ka bilaabay, boorku ka bilaabay. Ay markii dambena buljeega waa kii qadaraaska wixii maad garanaysaa. Waa beri niman Yoonis Muuse u badan iyo niman Furlaba u badan iyo Ciisaha kale ayaa Ilyaas Muuse Dawaale markuu wasiirka bajetka ahaa madaxtooyada ku dul mudaharaaday. Inuu Cumar baa soo baxo, war maxaa dhacay buuri. War Ilaahay ma taqaataa bay yidhahdeen. Haa. War ninkan madaxa xeera le ina Dawaale naga soo saaray qotiga. War muxuu sameeyey? War qadaraas 100 farana, qadaraas 100 malyuuna iyo qadaraas 100 milyaar intaba midna ma soo dhaafayaan. 20 84 wuxuu leeyahay badaad buu leeyahay. Biljeega wixii qadaraas ka baxay oo dhan isagaa qaatay waaguu biljeega joogay ninkan Cusmaan Biiq. Reerkiisi iyo walaalihii waxaan war Ilyaasow, dalkan iyo dadkan waa dhacday, anaa kugu markhaati furaya.
Ummadda reer Jabuuti way ku og yihiin. Waxaad haysatid waa xaaraan. Waa adiga maanta khamri ku bilaabay daada Ilaah Muuse Dawaalow. Daada aad joogtid maanta waa inkaartii ummadda weeyaan. Ubadkaagu waad garan maanta say wada yihiin. Mid darooga iibiya, hablahaaga xagay kala mareen waad garan. Waa xaaraanta ummadda aad cunaysid ee liqday ee dalkan iyo dadkan aad deenka gelisay.
Wallahi wallahi, je l'ai pitié pour lui là. Wallahi ninkaa aad baan uga ninkaas, wallahi billahi miskiin. Carruurtii baa ka xumaatay, carruurtii baa ka xumaatay, carruurtii baa ka xumaatay, carruurtii baa ka xumaatay. Je l'ai pitié pour lui, wallahi oo billahi oo tallahi da carruurtii baa ka xumaatay. Carruurta hadday kaa xumaato faa'iido male. Bal Geela Doofaar u fiirsada, carruurtiisii baa ka xumaatay, carruurtiisii iyaa ka xumaatay Geela Doofaar. Hay ya Ilyasna carruurtii baa ka xumaatay ya akhi. Hay Ilyas waxay ku kaliftay isagoo da'daa inuu khamri bilaabo iyo qubra sire iyo dhuumaalaysi dhuumaalaysi. War Mujaahid, ma joogta?
Waan Joogaayo iga Ilyas, intaasaan isaga usii sheegaya iminka ninkan la yidhahdaa.
Ilyas waxaan odhan lahaa anigu dee Ilyaasow, anigu waxa weeyaan anigu wakaa kula hadlayo ninkii inadeerta ahaa, inadeerka ahaa. Anigu dee meelaan kuu soo maro maba jirtaba. Waa inadeerka Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal, nin reer Budina oo reer Mawlida waxa kula hadlaya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa Ilyaasow, iyar ma u dhiibi karaa Ilyas aniguna fasax?
Qiyaamihiisa qaad baa.
Mujaahid.
Qiyaamihiisa qaad baa.
Waxaan ku weydiiyey Ilyaasow, adigoo idiloo nin mas-uula oo wasiirka idile maaliyadda waddan dhana ayaa in adeerka Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal oo aan garanayo inuu aabbaha aabihii soo gacan qabtay oo la wada garanayo, waa kaa reerka Hanis oo dhan baa wada garanaya taa. Anoo barraca oonan holle ahayn, oonan Hanis ahayn, oonan maxay ama hadle ahayn ama saaxiib ahayn baa garanaya taa. Anigu waxaan kuu sheegaa Guula Ilyaasow, adoona Dirnaba weligaa ka soo bixin, Cabdiraxiim Cabdillaahi Guulaal Belbelacaadi aabihii bakhaaradii uu ku lahaa ee reer baadiyaha oo dhan ay awrarka awrkiraalka ka rarayeen ee ilamaa Dikhil, ilamaa Cali Sabiix bakhaaruu ku lahaa aabihii, waan garanaya anu Belbelacaadi. Ilyaasow, haddaad adigu Jabuuti timintay, laakiin anigu waxaan garanaya Jabuuti oo afar tukaan, maxay, saddex tukaan oo uu laba leeyahay Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal aabihii iyo laba makhaayadood ay ku aaliyeen man garanaya Belbela Caadi. Waxaan Sheekh Muuse mamaasankan qarqarmuuna ka yimiday Geerisiya Luqayo imanka ay buuxiyeen ee maqaamyadan qarqarmuuna ay ka dhiseen, gidaafada lagu shubi jiray halka Cité la Voirie ayaa la odhan jiray meeshii gidaafada lagu daadinaya hane halka imanka maasanku ay degeen ee Belbela ee la yidhaahdo Sheekh Muuse la yidhaahdo ee maqaamka qarmuun ee faaliyaha ay ka dhisteen. Wallahi wabillahi khashinkaa lagu guri jiray halkaa, wallahi baan ku yidhi. Xagee joogtay adigu markaa Ilyaasow? Xagee joogtay? Haye, cansheeradaad ku cunaysay Dir Dhabade oo waad qaawanayd oo waad cagaagnayd oo aabbahaana reer baadi waayo, waxba muu haysan. Haye, jaadku jebinaya aabbaha, ma aabbaha jaadku jebinaya, caydh buu u caydhoobay aabbaha, waxba muu haysan, lacagna muu haysan. Haye, xoolana muu haysan, reerkiina way caydhoobeen. Ma beema mise waa run? Hooyadaa mudanada dubi jirtay ay iibin jirtay ma Ilyaasow? Miyaad ilowday taa? Miyaad ilowday? Haye, xabad budeenaad subaxii lagu qureecan jirtay waan garanayaa.
Waan soo laamayaa.
Anaa garaacaya aabisaa qotiga ah. Haye, nin Sacad Muuse xarlac ayuu ninkii nadeerka ahay ii soo kaxaysaye, odayada saaxiibo kaalay oo cajeelo iska soo duuba oo ku cambaareeya oo ku caaya. Waar intaad odayada saaxiib u tegaysa, odayadii amaadlaawo aabbaha iyo qotigaa tahayba was maabahadlii iyo saaxiibkiibaa iskaga kaa ekaaday. Haye, ma amaadlihii iyo saaxiibkiibaa iskaga kaa ekaaday, aabbaha qotiga ka was. Saaxiibku laba minister bay leeyihiin. Haye, maa kuwa lacaayo? Waar kuwa maa lacaayo ilmadaroodo caayaan?
Xasan Muumin Barre, ninka reer Maxamuud een abtiga u ahay, iyo Axmed Rooble, ninka nimisame ma lacayade kuwa. Sidaada maaha doqomo dee, kuwaaga doqomo maaha sidaas oo ilmadeeradood may caayaan oo baraa bulshada usoo fadhiistaan. Doqonyow, maxaad ula heshiin weyday ninkan inadeerkaa? Doqonyow, haddaad geesi tahay, haddaad waxba kala fahmaysid, nacas yow, waay aad ula heshiin laadahay ninkan inadeerkaa? Intaa maad garan weyday? Doqonyow, ahbel baa tahay, ahbel. Kolba carruur yar baad noo soo dirtaa, soo caaya tiraa. Inimadii yararaaye furlabeed soo diraysay ee soo cooyay odhan jirtay Xuseen MJO iyo Abuu iyo kii kale ina Boqorre, Xuseen Boqorre iyo aw way kaa wada yaaceen imanka markaad waxba bixin kari weyday. Gaajo iyo gaajadu dhashay. Jaadkii yaree siisin jirtay odhan jirtay soo caaya ina Guulaaliya Barre, intiina way kaa waayeen. Imanka nama soo caayaan de. Haya, Xuseen MJO shaqooba helayba oo contributionku 4 galoon waaweyn buu xidhan yahay. Haye, laakiin ninkii Abuu iyo ninkii kalete Xuseen Boqorre ee aad ku soo diraysay ee aad aqaarta jaadkaa siinaysa odhanaysa soo caaya, kuwiina aqaarta jaadkiina xitaa way kaa waayeen imanka. Waayo waxaan ku garanaya nama soo caayaan de. Soo ma garanaysid? Ilaasoo kuma daynayno. Laba mid baad.